أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalayaal, waxaynu wada ogsoonnahay kitaabka Qur-aankii inuu yahay kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala, inuu yahay Ilaahay hadalkiisa muqadaska ah, ereyadaas inay yihiin ereyadii Ilaahay subxaana watacaala iyo hadalkii Ilaahay nagula hadlay, isaga oo inoogu soo diray Nebi Malak Jibriil, malaa'igtii Jibriil amba malagii Jibriil oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kusoo dejiyey kitaabka Qur-aanka ah, amba hadallada Ilaahay ee lagugu ururiyey markaas kitaabka Qur-aanka lagu wada qoray, si aanu inooga lumin, isagoo Ilaahay ballan qaaday in uu Ilaahay subxaana watacaala inoo ilaalinayo qowlkiisa Ilaahay inoo soo dejiyey, axkaamta diinteenna iyo cibaadaadkeenna iyo mucaamalaadkeenna iyo wax walba oo bani aadamka muslimka ah ku saabsan, siduu Ilaahay u baran lahaa, uu u caabidi lahaa xaqa cibaadatih ayuu Ilaahay subxaana watacaala inoogu sheegay. Qisaskii dadkii hore iyo ambiyaagii hore iyo aqwaamtii hore iyo wixii soo maray ayuu Ilaahay inoogu warramay. Jannada iyo naarta ayuu Ilaahay inoogu warramay, iyo sida yacni jannadana loo galo, naartana lagaga badbaado. Dhammaanteen intaa waynu wada ogsoonahay. Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam. Haddaba waxaa dhacday dhacdo runtii xanuunkeeda iyo warwarkeedaba wadata. Waxaa meelo kala duwan caalamka Islaamka iyo wadamada Carabtaba lagu helay kutub Qur-aan ah oo lagu xardhay oo lagu sawiray midabyada kala duwan ee dadka maaragtay faaxishada qowmi Luut sameeya amba calanka ay ka dhigteen iyo astaanta ay samaysteen, oo markaa ay doorteen midabyada la yidhaahdo midabyada markaas jeegaanta amba qaws qusax amba alwaanu tayf carabigaasa loogu yidhaahdo, amba midabyada loo yaqaano rainbow, oo markaasi u yihiin midabyada roobka, waqtiga waqti roobaadka maaragtay samada ku samaysma, oo runtii midabyo qurux badan ah, laakiin midabyada quruxda badan ay calaamad ka dhigteen, haddana ay rabaan inay ku qasbaanba diintii Islaamka, oo ay diinta oo mowqifkay ka taagan tahay camalka qowmi Luut aynu wada ogsoonahay xaaraanta ay tahay ficilkaasi iyo foolxumada ay maaragtay diinteena ku tilmaantay, ayaa ay haddana ay ku dhiiranaadeen inay calamadii calankoodii ay midabyadii calankooda kutubtaas arkaysaan midabyada kala duwan ay ku samaysteen, oo weliba si qarsoodiya masaajidadii muslimiinta ay u dhigayaan. Masjid walba dhowr kitaab ayay dhigayaan. Hadda halkan waxaa ku qoran: المصحف الملون الذي يتميز بألوان الطيف الستة التي ترمز للمثلية يقتحم أحد مساجد الكويت ويثير ضجة وقلاقل بشأن الجهة أو الجهات التي تروج له. يعني kitaabka Qur-aanka ee midabyadaasi jeegaanta leh ayaa masaajidada Kuwait la keena, iyadoo markaa la garanahayn jihada ka dambeysa, dadka ka dambeeya ee keenaya. ومن halkaasna waxaa ku qoran: من جهتها أوضحت وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية الكويتية في بيان لها أن مقطع الفيديو المتداول للمصحف الملون تم تصويره في مسجد الكيربي غير مرخص ولا يتبع الوزارة. أوضحت وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية أن مقطع الفيديو المتناول للمصحف الملون تم تصويره في مسجد الكيربي غير مرخص ولا يتبع وزارة الأوقاف، وتأكيدا على حرص وزارة الأوقاف في متابعة المساجد وكل ما يتم عرضه فيها من مصاحف، أكدت في تعميم تذكير سابق لها إلى الأئمة والمؤذنين التأكيد بعدم السماح بإدخال أو توزيع أي مصاحف غير معتمدة، ورفع المصاحف غير المعتمدة من لجنة مراجعة المصاحف في قطاع المساجد، على أن يستثنى من ذلك مصحف دولة الكويت. Marka dabcadaysana uu sheegaya. Marka waxa weeyaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda Kuwait ayaa uga digaysa dadka dabcan kutubtan midabka leh markaa sida qarsoodida ah loogu keeniyay.
Masaajidada waxa ay sheegeen in ay la helay video clip masjid la yidhaahdo Kirby area, la yidhahdo Kirby, koley saas in loo akhriyaan u malaynaya areadaas Kirby, oo ah markaasi in musxafkaas amba kitaabka laga helay masjidkaasi mu ahayn mid wasaaradda waafaqsan. Waxa uu ahaa mid dabcan aan wasaaradda waafaqsanayn. Waxa ay markaas u digaysaa una sheegaysaa ragga masaajidada imaamyada ka ah iyo weliba mu'adiniinta kuwa eedaama, yani mu'adinkii eedaamayay iyo imaamkii masjidka, dhammaan in ay masaajidada kala duwan ee dalka Kuwait ay ka fiirsadaan oo ay maaragtay uga digaysaa inay eegaan oo ay ka fiirsadaan oyna ka ogolaanin maaragtay masaajidada in la keeno waxyaaba kutubtaasi lagu xardhay amba lagu sawiray amba lagu sameeyey midabyada kala duwan ee ay ka dhigteen dadka qowmuluudku calankooda ay ka dhigteen. Halkan waxaa arkaysaan kaas waxa weeyaan musxaf laga helay Aljazaa'ir, waddanka loo yaqaano amba Algeria, oo ah dal carbeed oo waqooyiga Afrikada ku yaala. Dalkaasi masjid ka mid a masaajidadiisa kow in ka badan 80, 81 calashaan musxaf amba kitaab qur'aan ah oo midabyada aa arkaysaan laga sameeyey, waraaqihii kitaabka midabyada kala duwan laga dhigay ayaa laga helay, oo dabcan ciddii keenta lama garanayo iyo ciddii soo daabacdayba. Maaragtay qoraalkan amba sheekhan Soomaaliga ee hadlaya waxa uu isagu sheegay in uu Dubay lagu soo daabacay, laakiin waxaa ii muuqata meel wadamada reer galbeedka ah in uu joogo sheekha maaragtay kilibka Soomaaliga. Waanan idiin soo gelinaya kilibka Soomaaliga isaga oo codkiisa aan ku daynayo si aa u maqashaan insha Allah biidni Illaahi tacaala videoga inta ka harsan. Marka walaalayaal, waxa aan insha Allah inooga wada digayaa naftayda iyo idinkaba in aynu ilaalino kitaabka Qur-aanka, in wixii mukhaalafad ah amba maaragtay kitaabka Qur-aanka loo isticmaalayo ee isticmaalka khaladka ah amba waxyaabahan lagu xayeysiinayo qowmuluudka in dabcan laga raadiyo masaajidada inayna oolin kutub noocaasi. Haddaa aragtaana kutubtaasi in wasaaradda meesha aad joogtid, wasaaradda diinta iyo awqaafta amba maamulka masjidka gacanta laga saaro oo lagu baraarujiyo in la isticmaalo oo uu iska yaalo masjidka oo la akhriyo sidii kitaab caadiya loo akhriyana dabcan laga ilaaliyo oo dadka maaragtay laga fogeeyo, oo kutubta caadiga ee Qur-aanka mooyaane kutubta sidan laga dhigay midabyadan lagu sameeyey in dadka laga fogeeyo, waayo waxay rabaan in indheheenu ay la qabsadaan midabyadaasi oo aynu caadi u aragno oo xitaa kitaabkeena Qur-aanka ay gaadhsiiyaan markaas calankii qowmuluudka. Taasna cid diin leh oo iimaan leh oo ogolaanaysa ma jirto. Dabcan kutubta waa in la gubo oo maaragtay in dadka laga fogeeyo, iyadoo kitaabkii Ilaahay la qiimeynayo, laakiin sidaas kitaabkii Ilaahay shicaarkii amba calankii qowmuluudka in loo isticmaalo aynu u diidanahay kana dhiidhinayno insha Allah biidni Illaahi tacaala. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynaya. Waxaan idiin daynayaa kilibka oo codkiisa originaalka haddaba aad ku dhageysan kartaan videoga inta ka hadhay. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa.
Dhammaan islaamka muslimiinta waxaan u sheegaynaa in kitaabkii Qur-aanka ahaa ooy maaragtay nimankii ay maaragtay kaniisiinta ahaa ay kusoo xardheen, sidaa ay u bedeleen. Macnaha muslimiinta kuma baraarugsanaan, laakiin waa inay ku baraarugaan meel walba ay joogaan ayna la socdaan. Waxaana laga soo daabacay wadanka Imaaraadka, gaar ahaan Dubay. Waa kaasaa calaamadii baa ku taalo, waa kaasaa, si fiican ha u arka. Marka halala socdo insha Allahu tacaala. Waana in maaragtay meel walba oo muslimiinta ay adduunka kaga nool yihiin waa in la ogaado arrintaana lagu baraarugsanaado. Jasaakum Allahu khayr.